الحمد لله، الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المتقين، وبعد. Dhammaan walaalaha nagala xiriiraya khadkan iyo khadadka kaleetaba, waxaa hadda walaaluhu ii sheegeen inay noogu jiraan khadka naga dhegaysanayaan walaalo iyaguna ku sugan Garoowe oo idaacada iyo qolkan barakeysanaya Banaat Almuxsanaat. Dhammaan waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waxa aan filaynaa inaan ugu fidinay muxaadaradan qayimka oo aan ka sugayno walaalkeen, sheikheena, xabiibkeenna, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Aadan Abu Dalxa. Waxaan kusoo dhaweynaya sheekha anigoo leh: Sheikhana alfaadil, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبائي في الله، walaalaha iga dhegaysanaya shabakada caalamiga ah Banaatu Lmuxsanaat, Gurfatu Banaati Almuxsanaat iyo Idaacatu Alqur'aan fii Garawe, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wa bacda asalaam, caawa ama galabta, qoloba saacadday u tahayba, waxaan jeclahay inaan wax ka idhaahdo sheeko dhex martay 11 dumar ah, kama fii saxiixi Albukhaariy fii kitaabi annikaax, baabu xusni almucaasharati maca alahli. Imaamu Albukhaari raxmat ullaahi tacaala calayh wuxuu ku keenay qisadan ama xadiidkani min xadiidi Caaisha radia allahu tacaala canha. Kitaabu nikaax baabka wuxuu ku keenay xusnu almucaasharati maca alahli, dhaqan wanaagga laga doonayo labada isqabta inay ku wada dhaqmaan. Xadiidka Bukhaari buu ku jiraa. Maa acdama khuluqu nabiy calayhi asalaatu wassalaam. Waan arki doonnaa akhlaaqda nabiga iyo dabeecada nabiga. Alla maxaa ka weynaan, ka weyni badan uu kula dhaqmaya maca ahlihi wa aswaajih, xaasaskiisi iyo ehelkiisa, sala allahu calayhi wa aalihi wa aalihi wasalam. 11 dumara ayaa meel fadhiistay, ayagoo tilmaamaya kuna ballamay, ballanna ku galay inay raggooda ay ka sheekeeyaan. Waana qabla alislaam. Caaisha ayaa soo warinaysa, nasabkana aad iyo aad u taqaanay, radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Gabadha la yidhahdo Caaisha qisadan ayay Nebi Moxamed ooga sheekay sala allahu alay wasalam. Nabigu in badan buu dhegaystay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Allah ayaa ku tilmaamay nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam Ilaahay inuu dhaqan wanaag iyo akhlaaq aad u sarraysa siiyey. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika. Naxariista Rabbi tabaaraka wa tacaala sababkeeda ayaa dadka oogu jilicsanaatay. Haddaad ahaan lahayd midka kaloo qallafsan oo qalbi adag, dadku way kaa kala carari lahaayeen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam in badan buu fadhiyey, asagoo weliba mustariixan, haadi albaali, mutma'in nafs, mutma'ina nafs, asagoo weliba aad ugu raaxaysanaya oo qalbigiisu aad u degan yahay. Fa akhada yudaacibu wa yumaasixu zawjatahu Almubara'a altaahira alsidiiqa binti Sidiiq radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Markaas ayay bilowday Caaisha qisadii ayada ahayd. Waxaan doonayaa marka hore inaan qisada inaan aqriyo, matni ahaanna u aqriyo. Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay leedahay: waxaa fadhiistay 11 dumara, fatacaahadna wa tacaaqadna anlaa yaktumna min akhbaari aswaajihina shay'a. Faqaalat aluulaa: zawjii laxmu jamalin gasin calaa ra'si jabalin wacar, laa sahlun fayurtaqaa walaa samiinun fayuntaqal. Qaalat althaaniya: zawjii laa abuthu khabarahu, inii akhaafu anlaa adarah, in adkurhu adkur cujurahu wa bujurah. Qaalat althaalitha: zawji alcashanaq, in antiq utallaq wa in askut ucallaq. Qaalat alraabica: zawjii kalayli Tihaamata, zawjii kalayli Tihaamata, laa xar walaa qur walaa makhaafata walaa sa'aama. Qaalat alkhaamisatu: zawjii in dakhala fahid wa in kharaja asid walaa yas'alu cama cahid. Qaalat alsaadisa: zawjii in akala lafa wa in shariba ishtafa wain iddajaca altafa walaa yuuliju alkafa liyaclama albatha. Qaalat alsaabica: zawjii cayaayaa aw gayaayaa tabaqaa, kullu daa'in lahu daa, shajaki aw fallaki aw jamaca kullan laki. Qaalat althaamina: zawjii almasu masu arnab waalriixu riixu zarnab. Qaalat altaasica: zawjii rafiicu alcimaad, tawiilu alnijaad, cadiimu alramaad, qariibu albeyti min annaadi. Qaalat alcaashiratu: zawjii maalikun, wamaa maalikun, maalikun khayru min dalika, lahu ibilun kasiiraatu almabaarik qaliilaatu almasaarix, idaa samicna sawta almizhari ayqanna anahuna hawaalik. Qaalat alxaadiyata cashar: zawjii Abu Zarcin, wamaa Abu Zarcin, anaasa min xuliyin udunaya wamala'a min shaxmin cadudaya wabajaxanii fabajaxat ilaya nafsii, wajadanii fii ahli gunaymatin bishaqin fajacalanii fii ahli sahiilin wa atiitin wa daa'isin wa munaqin, facindahu aquulu falaa uqabax wa arqudu faatasabax wa ashrabu faataqamax. Ummu Abi Zarcin, famaa ummu Abi Zarcin, cukuumuhaa radaax wa baytuhaa fasaax. Ibnu Abi Zarcin, famaa ibnu Abi Zarcin, maddajacuhu kamusallin shatba. Wa wuxuu kaloo yidhi: bintu Abi Zarcin, famaa bintu Abi Zarcin, tawcu abiiha wa tawcu ummiha, ilaa aakhiri alxadiid. Xadiidka asaga ah oo aadka u dheer ayay nabigu sala Allahu alay wasalam Caaisha ooga sheekaysay, ilaa marka u dambaysay uu nabigu yidhi: kuntu laki ka Abii Zarcin liummi Zarc. Caaishoy, anugu waxaan kuu ahay sidii uu Abii Zarcin u ahaa liummi Zarcin. Bidaayatu alqisa, bilowgii qisada, haweenaydii u horraysay waxay leedahay: zawjii laxmu jamalin ghasin calaa ra'si jabalin wacar, laa sahlun fayurtaqaa walaa samiinun fayuntaqal. Gabadhan ayada ah waxay dhaleecaynaysaa zawjkeeda, waana qabla alislaam. Bilmunaasaba, lama ogolo ceebaynta, lama ogolo, bal guriga sirtiisa in bannaanka loo saaro lama ogola.
Laakiin maadaamay qabla alislaam ahayd, waxaa qisadani ay macnaheedu tahay bal aqsaamta ay raggu u kala baxaan. Sidaa daraaddeed ba haweenku qaybna way ammaaneen raggii, qaybna waxbay ka sheegeen. Ujeeddaduna guryaheennu inay wanaagsanaadaan weeye waxa la doonayo. Waxay ku tilmaamaysaa ninkaygu wuxuu la tusaale yahay neef riti ah ama neef geelah oo caato ah oo weyd ah oo intii la qalay buur dheer dusha laga saaray. In buurtaa la fuula ma sahlano oo dhib adag baa lagala kulmayaa. Haddii buurtaa la isku dhibo oo la fuulana, hilib nacfila meesha looguma tegayee, waxaa loogu tegayaa hilib caata ah, ayadoo bini aadamku hilibka geelaba ayna aad u jeclayn qaybo ka mida, oo haddee laga jecel yahay hilibka adhiga ee weliba kuwa dhaylada ah, haddanana waxaa hilibkii la saaray buur dheer dhaladeed. Buurtii in la fuulo wax sahlan ma aha, haba la fuulo oo ha lagu dhibaatoodo eh, hilib naflana looguma tegayo. Gabadhan warkeeda marka lasoo duuduubaan idiin sheegi. Gabadhan warkeeda marka lasoo aruuray waxay leedahay: ina alrajula jamaca maa bayna suu'i alkhuluqi wa suu'i almash. Ninkani wuxuu isku darsaday akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ayuu isku darsaday. Fa akhlaaquhu sayi'a, akhlaaqdiisu waa mid aad u liidata, lidaraja haddii aad doonto inaad raalli geliso ma raalligelin kartid ilaa inaad dhib u marta mooyeen. Gabadha ujeeddadeedu waxay rabtaa inay ku dhahdo ragga qayb ka mida goorta aad doonto inaad gaadho oo aad raalli geliso ma raalligelin kartid ilaa inaad dhib u marta mooyeen. Sida ninka doonaya hilibka buurta dhaladeeda saaran inuu soo qaato, xataa haddii aad gaadhana oo aad damacdo inaad isku daydana, waxaad kala kulmaysaa dhib aad u badan oo juhdi aad u badan ayay kaa qaadanaysaa. Akhlaaqda ayay ku tilmaantay ninka. Waxaa la doonayaa rag haddaanu nahay inaan akhlaaqdeenna wanaajinno. Islaamkana wuxuuna amrayaa dhaqan wanaagga iyo akhlaaq wanaagga. Gabadhii koowaad intaasaan ooga soo baxay, oo khulaasadeedu maxay ahayd? Ninkaygu dhaqan xumadiisa iyo akhlaaq xumadiisa waa riti weyda oo caato ah oo buur dhaladeed la saaray oo kale. Inaad raalli gelisaaba kugu adag, inuu raalli noqdona wayba adag tahay, ilaa in asaga wax loo gooyo mooyeen hoosba ooma soo dhacayo, maba tanaasulayo. Gabadhii labaad waxay leedahay: zawjii laa uhiiru khabarahu, inii akhaafu anlaa adarah, in adkurhu adkuru cujurahu wa bujurah. Gabadha waxay leedahay: ana lan atakalam walaa abusu khabarah, anigu maba hadlayo, afkayga waan xidhanayaa, khabarkiisana maba faafinayo. Wa maca daalika faqad takallamat. Haddana saa ay tahay gabadhii hadalkii bay bilowdayo, waxay tidhi haddii aan hadlo wax alla waxaan ka tegaya wax yar iyo wax badan iyo wax weyn iyo wax gudaha ku jira iyo wax bannaanka yaalaay maba jira bay leedahay. Maxaa yeelay cujura, cujurka waxaa la yidhaha halkan cunaha ah markii ay qofka soo bararto oo qoorta oo dhan isla bararto ayaa la yidhaahdaa. Marka waa ceeb horta muuqanaysa oo xagga kore ka muuqanaysa, haddanana bini aadamku meesha ugu qurux badnaa ee cunaha ahaydna ay cudurku kaga dhacay. Ka warran qof cunuhu soo bararay oo awdajeynka dhan soo barareen oo garhka iyo laabta inta u dhaxaysa ama halkaa dhuunta ah ay isqabsatay, soo ceeb muuqanaysa oo qof walba arkaya ma aha. Nacam. Bujarkana waxaa la yidhahdaa waxaa weeyaan waa intifaakhu sura, waa inay xuduntu soo bararto, waa wax gudaha ku jira ayaa laga wadaa. Gabadhan ujeeddadeedaan idiin sheegi. Waxay leedahay lahu cuyuubun daahiratun wa baatina. Ninkani wuxuu leeyahay ceebab muuqda oo aan qarsoonayn iyo kuwa bannaanka, kuwa gudaha ku jira, labaduba waa uu leeyahay.
Labaduba waa leeyahay bay leedahay gabadhan. Walidaalikaba waxay leedahay anigu maba faafin karo, maba ka hadli karo. Waa sida uu dhihi jiray Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala calayh, innii ashkuu cujurii wa bujurii, waa kii dhihi jiray radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Gabadhaana way dhaleecaysay ninkeeda. Hadda laba arrimood baan haynaa. Gabadh waxay leedahay ninkaygu marka la doonayo in la raaligeliyo arrin adag baa loo maraa. Mid labaad waxay leedahay ninkaygu kamaba hadli karo oo ceebta gudaha ku jirta iyo ceebta bannaankaad idinku arkaysaan, bannaanka aad ka arkaysaan, iyo midaan anigu dumar ahaan u ogahay wayba isleeyihiinba. Gabadhii saddexaad waxay leedahay zawji alcashanaq in antiq utallaq wa in askut ucallaq. Waxay leedahay gabadhanna ninkaygu horta waa nin intuu iska dheeraaday xagga dheerarka, haddanana caqligiisa iyo maskaxdiisu islama socdaan, oo waxaa weeyaan waa caqlun bilaa qalbin, caqli aan qalbi wadanin ama qalbun bilaa caqlin ayuu wataa bay leedahay. Yacni dheerar lagu intifaacaya ma aha, waa dheerar aan wax manfaco a lahayn. Sidaa daraaddeed ba ayay tidhi zawji alcashanaq in antiq utallaq wa in askut ucallaq. Xiilad kale madihi bay leedahay, haddii aan hadlo waa la ifurayaa bay leedahay. Afkaba haddaan kala qaado ninkii waa ifurayaa, haddaan aamusana waxaa noqonayaa kal mucallaqa, sidii islaan la qabo oon la qabin. Siduu Alla yidhi ha ka dhigina walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Mucallaqada waa islaantu meherku ku xidhan yahaye, ninkeeduna uusan la tacaamulaynin, mucaasharadii ay xaqa u lahaydna uusan siinaynin, aan la haddanana aan madax bannaanayn ayaa la yidhaahdaa mucallaqa. Islaamkuna waa noo diidayo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. War ama wanaag ku wada jooga ama wanaag iyo si xarraga leh. Wa in yatafaraqaa yugni illaahu kulla min sacatihi. Allah tabaaraka wa tacaala haddii si wanaaga loo kala tago, qof walba asagaa sidiisa ee qani ooga dhigayoo baahidiisa u dhammaystiraya, ciddii ay isla joogeen cid ka khayr badanna siinaya tabaaraka wa tacaala. Idan gabadhana waxay leedahay zawjkaygu waa, waxay leedahay haddaan hadlana waa la i furi, haddii aan aamusana oo aan xaqaygii soo dhacsa isdhahana waxaa noqonayaa kalmucallaqa. Idan fa hiya taciishu macahu calaa shafaa jurufin haar. Waxay kula nooshahay sidii qof meel gebi ah ama meel qar ah oo hoosteedana ay naar ay tahay ay ka shidan tahay qof ku nool. Hadday halkaa taagnaatana ooma roono, hadday ka dhacdana waa khatarteeda ayay ku jirtaa. Gabadhan waxay leedahay noloshaydu ma degano, xayaatadaydu aan ninka la noolahay ma degano, istiqraar ma haysto, ma hadli karo oo ma nafisi karo, ma xiwaartami karo, xaqayga ma soo dhacsan karo, waayo haddaan hadlo waa lay furi, furitaankana ma rabay leedoo carruuriyo adduun baan u hayaa. Haddaan aamusana xaqaygii ayaa meesha ka baxaya. Ilaahayna gabadhaasi ha u sahlo, way calaacasha runtii. Saddexdaa gabdhood horta raggoodii canaan adag bay ku dhufteen. Haddaba calaamadahaas aan soo sheegnay oo ay gabdhaha soo sheegeen ragga laga helo, aniguna aan ka mid ahay, waa inaan dabeecaddaa iska ilaalinnaa. Gabadha afraad waxay leedahay zawjkaygu waa ka leyli Tihaama, laa xarun walaa qurun walaa makhaafata walaa sa'aama. Zawjii kaliilu Tihaama. Waxay leedahay ninkaygu waa barwaaqo, dooxo barwaaqo ah wey. Waa meel roob ku da'ay oo dooxo ah oo doog iyo daaq, dad iyo duunyaba ay ku dugsadaan oo ay ku raaxaystaan. Waa meel barwaaqo ah bay leedahay ninkaygu. Horta laa xarun walaa qurun, ninkaygu ma kululo oo nin laga cararo ma aha, walaa qurun mana qaboobo oo baraf ma aha, Waxay leedahay waa nin wax walba wasad iyo cadaalad ku dhaqmo wayay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay walaa makhaafata walaa sa'aama, nin cabsadana ma aha, nin daalana ma aha bay leedahay. Saddexdii horena markaa gabadhani jazaaha Allahu khayran, ayadana wanaaggeeda ayay samaysay. Gabadha shanaad waxay leedahay in dakhala fahida wa in kharaja asida walaa yas'alu camaa caahida. Gabadhana way ammaantay. Ninkaygu hadduu soo galo wuxuu noqonayaa bay leedahay bahalka la yidhahda fahidka, yacni maxaa la yidhaahdaa, shabeel miyaa la yidhaahdaa, haram cad ayuu noqonayaa. Haddii uu baxana libaax buu, waa libaax bay leedahay. Gurigayga waxa ka dhacana ima weydiiya bay leedahay. Qorqodo ma aha, nin qodqodaa'a ma aha bay leedahay. Culummadu marka waxay dhahaan maxay ka wadaa in dakhala fahid? Qaar baa waxay leeyihiin bahalka la yidhaahdo fahidka ama haramcadka ah wuu hurdo badan yahay. Marka waa nin iska hurdo badanoo aan xaaska aan dhibinoo aan qorqodo ahayn bay leedahay, oo guriga markuu joogo waa nin iska macaan bay leedahay, waa nin iska wanaagsan oo iska macaan, saas bay leedahay. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu iska hilmaamaa, waa nin dadka sida ay dhahaan oo kale, sida ninkii reer baadiyaha waxaa la weydiiyey ee dadka yaa ugu caqli badan, wuxuu yidhi alfatinu almutaghaafil. Waana sida ragga laga doonayo. Wuxuu yidhi nin caqli badanoo haddanana doqona, say isu qabanayaan? Waa horta caqli badan yaho, wax walba wuu arkaa, wuuna ishilmaansiinayaayo, wax walba ma qodqodayo oo qorqodo ma aho, wax walba shanta lama gelayo. Waxan muxuu meesha u yaallaa? Waxan muxuu saa u noqday? Gabadhii buu rucbi ku ridayaa kaasoo kale. Laakiin waxaa la doonayaa inaad korka wax kala socoto, goorta aad u baahato inaad saxdana wakhti fiican inaad la raadsato, saas ayaa la doonayaa. Gabadha marka ninkeeda waxay ku ammaantay inuu yahay nin aan qorqodo ahaynoo aan wax walba aan qodin, haddanana aan doqon ahaynoo guriga la socda. Waana ragga midka ugu macquulsan wey. Waxaa kaloo fahid la yidhaahdaa oo kaloo la yidhi gabadhani waxay ku ammaanaysaa kasratuljimaac, waa nin sariirta ku fiican bay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay hadduu guriga ka baxana waa nin libaax ahoo nin ay raggu ku soo degdegaan ma ahane, waa nin akhyaara oo laga haybaysto oo bannaanka laga maro, garta iyo geedaha loogu yeedho. Waxaa weeye dadkana ka dhex muuqdee miskiin rag maxaa ugu xun baa la yidhi nin hadduu maqan yahayna aan la tabin. U fiirso, maba la tabaya hadduu maqan yahay, kaas ma aha bay leedahaye, waa nin odayow akhyaara. Gabadhaana ninkeeda waa ay ammaantay. Gabadha lixaad aad bay u calaacashay, waana gabdhaha aanu markaan qisadan akhrinayo gabdhaha kuwan ugu naxdinta badnahay weeye. Gabadha waxay leedahay in akala lafa wa in shariba ishtafa wa in idajaca altafa walaa yuuliju lkafa liyaclama albasa. Waxay leedahay haddii cunto kasta aan siiyo horta wuu murdinayaa, ebber buu ka dhigayaa, beriisan kaana, baasta kaana, xaliiban kaana, laxman kaana, wax alla wixii horta cunto ah ebber buu ka dhigaa, wuu murdinayaa. Waa nin marka cunto badan waay. Dhinaca marka la fiiriyo ragga ammaan bay u tahay la socda, haweenkayna ammaan u ahayn, laakiin ragga ammaan bay u tahay cuntada badan, haweenkana cuntada yar baa ammaan u ah. In akala lafa wa in shariba ishtafa, biyo kastoo siiyo iyo caano kastoo siiyana wuu heemaarsanayaa, ebber wuu gororinayaa. War ninku cunto badana oo cabbitaan badana oo waan arki doonaa waxtar yara, ninba nin walba intuu cunuu ciidamiyaa, ma maqli jirteen? Gabadhani meesha way ku rafaadsan tahay. In akala lafa wa in shariba, haddii uu seexdana wuu isduuduubayaa. Hadda gogoshii markii la tegey ee ninkan gabadhan gaarida ah ee cunto Talyaaniga taqaan ee si wanaagsan cuntada u soo samaysay, markii ay ku farayaraysatay cuntadii.
Haddee nin raga weeyo si raganimada uu u cunay, dee shaqooyin badan baa la rabay ninku inuu qabto. Meeshay cilladu ku jirto, calaacalkuna uu qisada ka soo gelayo, ujeeddada gabadhu ay warka u soo gashayna ay tahay, gabadhani sariirtii bay ku rafaadsan tahay. Waxay leedahay hadduu sariirtaga soo ma aha, intuu duuliga iyo go'a iyo bustaha isku duuduubo unbuuba derbiga intuu madaxa saaro yuu anigana halkaa qadaadkee manaxdada iisoo duubi. Waxay kalooy leedahay gacantaba nalama soo aadayo, bal si uu u ogaado baahida aan u qabno. Baahi baanba u qabnaaye, goormuu ogaanaya inaan baahi u qabno hadduusan gacanta nala soo aadayninba? Gabadhana calaacalka intaa dhan tanna waxaa la rabaa ragga inay haweenka xaqooda xagga gogosha ah inay siiyaan, waa wax loo baahan yahay. Weliba dumar badan baa calaacalka haystaa oo in badan ka calaacala oo ragga ay ka calaacala. Ilaahay hana asturo tabaaraka wa tacaala. Gabadha toddobaad waxay leedahay zawjii khayaayaa aw cayaayaa tabaqaa kullu daa'in lahu daa shajaki aw fallaki aw jamaca kullan laki bay tiri. Waa calaacal weyn wey. Waxay tidhi ninkaygu horta tii doqonnimo la dhihi jiroo dhan baa iskugu timid. Ma maqli jirteen nin baa doqora? Ragga doqonnimada lagu tilmaamo oo mid walba intuu doqonka ka yahay intii laga soo qaaday ninkaygayba ku soo aruurtay ku ti madax iyo minjaba waa doqonnimo, waa kow. Kaaga daranta haddanana waxay tidhi waa tabaqo. Waxay leedahay waa nin aan wax uu ka warqababa ma jiraba, wax uu og yahayba maba jiraba, wax uu fahmahayana lamaba arkaba. Waxaa intaa ka daran cudur walba cudur buu u yahay, kullu daa'in lahu daa. Markaasay fasirto waxay tidhi kullu cuyuubi dunyaa fiih, ceebaha adduunka asagay ku soo aroortay. Shajaki way tidhi gabadhu, dhaawac buu kuu geysanaya hadda hadasho, ama aw fallaki, ama laf buu ku jebinayaa, toora wuu ku dilaacinayaa ama laf buu ku jebinayaa, aw jamaca kullan laki, ama labaduba wuu isku kaa darayaa. Waa nin dilaa'a kanna, waa daroob wey, waa nin garaacid badan wey. Dumarka dumar ragga garaacana nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi akhyaar ma aha. Weli rag baa dumarkooda dila. Ragow ilaahay ka xishooda. Maxaas aad maanta bur u qaadatay oo dishay, miyaad caawa dhihi waan kuu baanay oo sariirta iigu imo? Siduu nabigu dhihi jiray sal alay wasalam, ayadribu axadakum, ayadribu axadukum, axad idinkaydan kamida ma garaacayaa zawjadiisa iyo xaaskiisa sida dameerka loo garaaco oo kale? Markaasuu haddanana uu xaaskii ugu yeelanayaa gogosha. Waa inkaar uu nabigu ku inkaarayo, ku diidayo oo ku inkiraya ragga noocaas oo kale ah. Raggii dumarkii, raggii garaacay wakhtigii nabiga sal ly slam dumarkoodana nabigu wuxuu yidhi haaulaa'i laysuu biakhyaarikum, kuwaasi akhyaartiina ma aha. Walidaalika Anas binu Maalik markuu nabiga akhlaaqdiisa ka sheekeynaya wuxuu yidhi weligii nabigu gacantiisa qof dumara kuma dhicin sala allahu calayhi wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illah, fii rasuuli illah uswatun xasana liman kana yarju allaha walyawma alaakhira wadakara allaha kasiira. Marka ha loo naxariisto dumarka oo ha loo dabciyo dumarka oo ha loo latifnaado dumarka oo dumarka yaan la laynin oo rabbi ha laga baqo tabaaraka wa tacaala. Dumarkuna raggooda ha ateeceen oo ha maqleen. Gabadhu jannadeedu waxay ku jirtaa yacni inay alle caabuddo kadib inay ninkeeda ateecdo, kama qaala rasuuluna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Idan gabadhaasna sidaa ayay u calaacashay. Gabadha sideedaad way ammaanaysaa zawjkeeda, waxay leedahay zawjii almassu massu arnab, ninkayga taabashadiisu waxay leedahay waa nin jir raaxala bay leedahay. Ninkayga jidhkiisu waa jir raaxo ah oo lagu raaxaysto oo gacanta u fiican oo qalbiga u fiican bay leedahay. Sankii bay ka hadasho, waxay tidhi waalriixu riixu zarnad. Carabta sow ma aha, waa cutuurta laysku catriyo.
Cadarka oogu idgoon, cadarka oogu idgoon, yacni waa waxyaalaha cutuurta laga sameeyo kuwa ugu idgoon oo kale weeye ninkayga caraftiisu. Gabadhan marka waxay ammaanaysaa ninkeeda, waxay leedahay ninkayga taabashadiisuna waa nin isdhiso oo waa nin iska warqabo oo waa nin isku kay qurxiyo oo haddee gabadhu say iskugu kaa qurxinayso, soo xaq kuguma leh inay adna aad isu qurxiso, adigoo gacmo jilif a leh oo lugo jilif a leh oo aanba diyaarsanayn. Waxaa weeye lugahaaga hagaaji oo gacmahaaga hagaaji oo kareemka marso oo xaaskaaga saad u jeceshahay inay jidh raaxa leh ay lahaato, ayadana xaq ay kugu leedahay wey. Ragga qaar ka mida waxay rabaan haweenayda say doonaan inay iska soo dhigto, ayagana ayagoo qodxa leh oo jilfa leh oo hadduu ku taabtaba mudmudayso yuu doonayaa inuu gabadha u imaado. Saa daraaddeed gabadha waxay leedahay ninkayga jidhkiisu waa jidh raaxo badan, koow, caraftiisa sow ma aha, iyadana waa caraf aad u idgoon. Gabadha waxaad jeceshahay soo ma aha inay carfoon tahay oy qabaysa oy si wanaagsan u soo qabaysato, kadibna cutuurta iyo cadarrada iyo kareemyada inaysa soo mariso, adiguna noocaasoo kale ugu samee. Siduu dhihi jiray Cabdullaahi bin Cabbaas, sida aan u jeclahay inay xaaskaygu isu kay qurxisoo kale ayaan aniguna iskugu qurxinaya, ayuu dhihi jiray Cabdullaahi bin Cabbaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Carafta guriga, carafta dharka, carafta jidhka, carafta meel walbaba. Waataan gabdhaha markaan la talinayo waa kaan dhihi jiray, gabdhaha waxaan kula talinayaa goorta ay iscarfinayaan inay kareemka iyo cadarrada ay caawa marsanayso isku darto, kadibna isku walaaqdo, kadibna jidhkeeda ay mariso. Maxaa yeelay markay gabadhu jidhkeeda saa ku samayso, waxaa weeye meel kasta oo ninku uu oga soo dhowaado waa caraf. Laakiin jidhkaagu inuu meel caraf lahaado, meel uusan caraf lahaanin, gabadha waxbaa ka maqan. Waxaa kaloo rabaa inaad ogaataan, waayahan cudurro badan baa adduunka ku soo biiray. Xasaasiyad baa ka mida, samboor baa ka mida. Labada qof ee isqaba waa inay ogaadaan ninka waxa dhibaya iyo nooca carafta dhibaysa. Laakiin haddaad ninka u soo marsato barfuun dhibaya oo markuu kuu soo dhowaan lahaaba uu hindhiso, hadsho uu ku waasho, hadda soo mushkilad ma aha. Gabadhu haddii aad markaad u imaanayso aad bufufuf baan soo samayso, ay dhibsanayso, oo markaa isu timaadaan maadsoo ku waalato, xaggee raaxadu joogtaa marka? Ibaro waan ku barane, maxaad jeceshahay, maxaan jeclahay? Gabadhani taasay noo tilmaamaysaa. Walidaalika baa nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, kama fi rawaahu kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Shurayx ibnu Hani, wuxuu leeyahy radia allahu canhu, qaala: qultu liCaaisha biayi shayin kana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yabda'u ida dakhala baytahu? Caaishoy, nabigu markuu gurigiisa soo gelayo muxuu ku bilaabi jiray? Qaalat: bisiwaak. Allahu akbar. Waxay tidhi wuxuu ku bilaabi jiray cadayga, af carfoon oo idgoon ayuu nabigu guriga la soo geli jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waayo nabigu wuxuu ogaa in ay ku leedahay Caaisho iyo xaasaskiisa kaleba inay xaq ku leeyihiin inuu iscarfiyo ah. Ama adigoo sigaar cabbaya inaad guriga dalaq soo dhahdo, adigoo caleen iyo qaad soo cunay oo weli qaadkii daamanka kaaga buuxaan inaad guriga soo gasho, waxaa weeye ayagoo labaduba xaaraam yihiin, haddanana waxaa meel kaga dhacday gurigaagii iyo reerkaagii. Isa soo qurxi oo isa soo carfi. Saas ayuu nabigu ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Amaa gabadha sagaalaad waxay leedahay: zawjii rafiicu alcamaad, tawiilu alnijaad, cadiimu alramaadi, qariibu albeyti min annaad. Gabadhana ninkeeda waxay ku ammaanaysaa deeqsinnimo. Waxay leedahay ninkaygu horta waa nin aad iyo aad deeqsi u ah, waa nin horta dheeroo qurux badan bay leedahay, dheerarkii horena aan ahaynee doqonnimada ah.
Ee caqliga iyo wadnuhu kala fogaa. Waxay leedahay waa nin qurux badanoo markaad aragto itaal rag buu leeyahay oo qurux badan. Way tilmaamaysaa, way ammaanaysaa ninkeeda. Bal hadda inta gabdhood ee raggooda ammaanaya fiiriya. Aye, gabdhaheennu maanta raggooda ma ammaanaa ninka fiican? Deeqsinimo ma ku ammaanaa? Caraf iyo idgoon ma ku ammaanaa? Gabdhaha ayay su'aashaa ku socotaa. Gabdhaha ilaa man raxima rabbi waxaa ku dhaboobay in badan oo ka mid ah kuwuu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam, raggooda nicmadooda kuma shukriyaan. Bal hadda qisadan Ilaahay ha nagu anfaco eh, horta qisadan waa inay duruusta ku jirta aad qaadataan. Waxay leedahay nin qurux badan buu ahaa. Waxay leedahay nin deeqsi ah ayuu ahaa bay leedahay. Nin deeqsi ah ayuu ahaa, nin markii uu istaago geesi ah. Waxay leedahay nin geesi ahoo seeftiisa galka la geliye ay la eg tahay dheerarka ayuu ah, macnaha nin geesi ah buu ahaa. Cadiimu ramaadi, nin deeqsi ah. Waa nin qurux badan oo dheer, waa nin geesi ah oo dagaalyahana, waa nin deeqsi ah oo martida soo dhoweeya bay leedahay. Waxaan u dhoweyn bay leedahay meesha dadku, meesha kale kuluubyada iyo masaajidada iyo maqaaxiyaha waaweyn ee meelahay dadku iskugu imaadaan ayaanu u dhoweynoo martida ayaa mar walba noo imaanaysa bay leedahay. Haddaba martidu waa iimaan, deeqsinimaduna waa iimaan. Laa yu'minu man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah, waa kuu nabigu lahaa sala allahu calayh wasalam. Nabiga siiradiisa oo dayasho noogu suganna in badan buu noo sheegay qaabka martida loo soo dhoweeyo. Gabadhaa ninkeeda, innaga haddaan gabdhaha Soomaaliyeed dib oogu noqdo, weliba qolyaha qurbaha jooga ee waddamada gaalada jooga ee neefta iyo qiiqa gaaladu ku baxday ee gaaladu ay ka korreeyaan kana hooseeyaan ee deriska la'ah ee wax la cunee wax la cabba ee wax la bartee basaska la raaca, waa khatar weeyaane. Kuwa noocaasa in badanoo ka mida martidiiba way iloobeen, wayba dhibsadaanba. Haddaad maanta dhahdo raggii rag ahaa, nin buu weliba telefoon ma lahayn, albaabkuu soo garaaci jiray, rag baa ila socda, gabadhu waxa yaallay karin jirtay, raallina waa lagu ahaa, martiduna raalli bay ku ahaan jirtay, ninkuna raalli buu ku ahaa, gabadhuna raalli bay ku ahay. Hadda maxaa yimi? Iisoo sheeg markay marti imaanayso, waa inaad horta asbuuc iisoo sheegto. Aye, guriga hilib ma yaallay ku leedahay. Ha, guriga waa inuu hilib yaallo. Yaa ku yidhi dad baaba hilib cunine, dad baaba hilib haysanine? Saas daraaddeed dadka dibadaha jooga dib ha ugu noqdeen iimaankoodii xagga martida ahaa. Waa khatar weeye masalada. Walidaalika ayaa min aliimaan nabigu ka dhigay sala alla alay salam. Gabadha 10aad waxay leedahay zawjii Maalik, way ammaanaysaa. Wamaa Maalik, Maalikun khayru min dalika, lahu ibilun kahiiraatu almabaarik qaliilaatu almasaarix, wa idaa samicna sawta almizhari ayqanna anahuna hawaalik. Gabadhana waxay ku tilmaamaysaa deeqsinimo meesha u dambaysa. Waxay leedahay horta ninkayga barasho wanaagsan, Maalik baa la dhahaa. Hal tacrifuuna shayan can Maalik? Horta wax macrifo ah iyo aqoona ma ka haysataan? Maalikun khayru min kulli maa yakhturu bibaalik, yacni wax kastoo maskaxdaada ku soo dhaca wuu ka khayr badan yahay. Wa haadaa madxun caalin, waa ammaan aad u sarraysa. Geel aad u badan buu leeyahay, geelaasoo fadhigiisu badan yahay, wixii ka foofana ay yar yihiin. Yacni waa la qalaa bay leedahay. Waa geel fadhigiisuna badan yahay, cidda waxa ka foofana ayba gaaban ay yar tahay mar walbaba. Mar alla markii ay maqlaan wax loo wax shanqaroo waaga la samayn jiray oo lagu soo dhoweyn jiray martida, waxay ogaan jireen inay marti soo socoto, la qalqalayo oo la qowracayo ayay ogaan jireen. Idan gabadhaana waxay ku tilmaantay ninkeeda, waxay ku tilmaantay deeqsinimo. Gabadha ugu dambayso 11aad, waana gabadha ujeeddadu qisadu ku socoto eh, waxay leedahay zawjii Abu Zarcin. Wamaa Abu Zarcin? Waxay leedahay ninkayga Abu Zarc baa la yidhahdaa, laakiin maxaad ka og tihiin? Hal tacrifuuna shay-an can Abi Zarcin?
War horta wax aragti a ma ka haysataan? Waxay leedahay labadayda dhagood horta dahab buu ka buuxiyey, labadayda dhudhunna hilib buu ka buuxiyey. Wabajaxanii fabajaxat ilaya nafsii. Wuxuu isiiyey bay leedahay xorriye cajiib ah ayuu isiiyey bay leedahay. Sayide ayuu iga dhigay, yacni melika ayuu iga dhigay, boqorad ayuu iga dhigay. Aniga laftaydu inaan boqorad ahay baa naftayda ka dhaadhiciyey bay leedahay. Reer adhi yar oo dan yar dan yar buu iga soo guursaday. Wuxuu iga dhigay reer fardo iyo geel iyo caano iyo adhi iyo beero leh ayuu iga dhigay bay leedahay. Waxay leedahay wax kastaan ku hadlaa oo khayr ah, cidna ilama hadashay leedahay. Waan la murmaabay xataa leedahayo, waan ku hadal celiyaa, laakiin agtayda qiimo ayuu ka leeyahay oo waan la doodaa oo waan la xiwaartamaa oo wixii aniga xaqaygaa baan u sheegaa, asagana wuu i qiimeeyaa. Yacni qof ka cabsata ma ihi, waayo inuu i dulmiyo kama baqayo, anna inaan dulmiyo kamuu baqayo. Waxay leedahay fa cindahu aquulu falaa uqabax wa arqudu fa atasabax. Waan seexdaa ilaa waagu iiga baryo. Macnaheedu waxay leedahay shaqaalo oo ii qabtay, wuu ii dhaqaaleeyeyo, nin xoolo badan oo dhaqaalo ii sameeyey, shaqaalana ii qabtay. Waxay tidhi cuntada iyo cabbitaanka sidaan doono ayaan u cunaa, u cabbaa. Walidaalika waxay ka bilowday dahabka. Bada'at almar'atu bidahabi liannahu ahlaka annisaa. Dahabku asagaa dumarka halaaga, soomada arkay? Dahabka iyo xariirta dumarku aad bay ugu mamman yihiin, aad bay ugu mamman yihiin. Walidaalikaba wuxuu u sheegay oo dhan waxay ka bilowday dahabka ayay ka bilowday. Kadibna waxay ammaantay ninka la yidhaahdo wiilkiisa ayay ammaantay, wiil uu watay oo uu dhalay ayay ammaantay. Waxay ammaantay gabadh uu dhalay, waxay ammaantay khaadimadii ayay ammaantay. Isku soo wadoo sheeko dheer, sodohdii bay ammaantay. Yacni xadiidkan Umu Zarc waa xadiid cajiib ah. Sodohdii bay ammaantay. Annaga sodohda waxaan dhahnaa hadda dhallinyarada meelaha ku kortay waxay ku dhahayaan, sheekhow nin wanaagsan baan rabaa, laakiin waa inayna hooyadii noolayn. Sodohii waaba la wada laayeyba. Sidii ninkii Soomaaliyada lagu yidhi, ma jeceshahay islaan sodohda inaad guursato? Haa buu yidhi, goortayse oodkaca markay ii jarto inay webiga iiga doonto biyo, kadibna uu yaxaas cuno, dadka soo dirmadayna aan ku darmado, goorta aan biyaha hoos u galana aan qosol dhagdhag la dhaha ku yidhi, goorta aan bannaanka u soo baxana aan ilinta iska tiro. Beenbeen wa sodoh waa laga qayliye, ma aragteen? Soduhuhu ma wada xumo. Sodohdu kitaab baan ka qoray, waa la akhrisan karaa, la yidhaahdo sodoga iyo sodohda. Waxaa la yidhahda waa nasiiba ku naso. Risaalada haddaad akridaan qayb fara badan iyo fawaa'id fara badan baad ka heli doontaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba sodohdii bay ammaantay oo wiilkii uu dhalay buu ayay ammaantay oo gabadhii uu dhalay bay ammaantay oo gabadhii shaqaalaha u ahayd bay ammaantay. Laakiin ma doonayo inaan intaa ku sii xeeldheeraado, wakhtiga ayaa igu kooban. Ninkii noocaas ahaa maalin barwaaqo ah oo ciirta la lulanayo, subagga laga soo saaranayo ayuu baxay bay tidhi gabadhii. Waa Umu Zarcin ogow. Waxay tidhi wuxuu arkay haweenay qof dumara oo laba wiiloo yaryar ay meesha labada keliyoodii hoosteeda ay kaga ciyaarayaan ayay aragtay. Waa gabarh yar, tilmaamo ayaa lagu tilmaamay. Yalcabaani min taxti, ayaga keliyaheeda ayay ku ciyaarayeen birummaanatayni. Kadibna rumaanataynka tafaasiir bay leeyihin. Calaa kulli xaal, aduu gabar yaroo ishaysata ayay ahayd bay leedahay. Kadibna waa cajabiyey gabadhiiba, way cajabisay buu yidhi ayay leedahay. Gabadhii buu guursadayoo anigina waa i u furay. Kow kadib waxay leedahay gabadhii, aniguna waxaan guursaday nin aad hani u ah. Fanakaxtu bacdahu rajulan fariya. Kadibna wuxuu i siiyey Xoolaha geela iyo lo'da iyo adhiga iyo fardaha wax alla waxaan ka doonuu i siiyey. Wuxuuna igu yidhi, Ummu Zarciyey, xoolaha waxaad rabta ka qaado, waxaad rabtana ka cun, ehelkaaga iyo qaraabadaada waxaad doontana ka sii. Wuxuu i siiyey nooc walba ayuu iga siiyey bay leedahay. Nicmada intaa dhan baan galay. Wa maca daalika waxay leedahay oy tidhi, waxyaalaha cajiibka ah ay gabadhu ku soo khatantay, waxay tidhi: falow annii jamactu kulla shayin actaaniihi maa balaga asqara aaniyati Abi Zarcin. Waxay tidhi, haddii aan kulmiyabay tidhi, wax alla wuxuu ninkaa i siiyey oo dhan, weelashii Abuzarcin weelka oogu yar wallahi inayna gaaraynin bay leedahay. Dhaartanaa ku daray, yacni inayna gaaraynin bay leedahay. Waa meeshay Soomaalidu dhahdo haweenaydii ugu horraysay, haweenaydu ninka ugu horreeya ma ilowdo, ee gabadhnimadeedii iyo bikaaradeedii soo maray marna ma ilowdo. Waxay leedahay, haddii aan jamciyo ninka dambe wuxuu isiiye oo dhan, ma gaarayo weel yar oo ninkii hore uu lahaa. Halkaa markay marayso oo Nebi Muxamedna uu intaa dhegaysanayey sala Allahu calayhi wasalam, ayuu yidhi, dhegayso haddaba Caaishoy, anigu waxaan kuu ahay sida Abuzarcin uu u ahaa gabadha la yidhaahdo Ummu Zarcin, hayra annii laa utalliquki, laakiin asagu wuu furaye, anigu kuma furayo. Akhlaaqda intaa dhan ayaa waxaan ku soo koobayaa xadiidka dhowr fawaa'id oo ku jira. Faa'iidada koowaadaan ka qaadanayna waxaa weeye labada qofee isqabta inay kaftami karaan. Annaga reeraheenna qaar baad moodda inuu meyd u yaallo oo ayna wada hadlayninba. Horta in la kaftami karo kow, waxa lagu faantamana inay taqwada tahay waa qodobka labaad oo laga qaadanayo. Midda saddexaad, dhaqan wanaagga gabadha muslimadda ah ayadana waa laga qaadanayaa. In la isxusuusiyaan u jeedaa waxa loo yaqaana dhaqan wanaagga in la isxusuusiyo. Waxaa kaloo laga qaadan haweenaydu inay sheeg sheegi karto ninkeeda wanaagga uu u sameeyey. Waxaa kaloo laga qaadan ninku inuu karaamayn karo haweenkiisa qayb ka mida, inuu karaamaynayo oo uu aad ugu roonaanayo, asagoo aan caddaaladdii hadday dabcan dee haweenayda uu keligeed qaba wey, haddii kalena waa inuu caddaaladdii waa laga doonaya, waa u simaya dabcan mar walbaba. Laakiin yacni qofka xubbiga iyo jacaylku waa wax mar walba qalbiga ku jira. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan ummadihii naga horreeyey qisaskoodii in laga sheekayn karo siday Caaisho oga sheekaysay, in la qosli karo oo la farxi karo oo labada qof ay isku imbisaadi karaan oo isku farxi karaan. Waxaa laga qaadanayaa qisada ayaa laga qaadanayaa. Haweenka oo lagu dhiirigeliyo inay oofiyaan raggooda wanaagga ay u galeen, ayadana waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shayga xanta la yidhaahdo inay leedahay dawaabid iyo xuduud, oo in mataqaana haddii walow haddee raggii oo dadkii ay jaahiliyadii ahayd, haddanana gabadhu ninkeeda inay oga dacwoon karto shayga xun, oo dee maxkamadda iyo sheekha iyo ehelka iyo qaraabada iyo cidda isleeyihin isleedahay waxbay ka qaban karaan, inay ma taqaannaa ay u dacwoon karto. Waxaa kaloo laga qaadan wax loo yaqaano in laysa saamaxo iyo waxa lamidka ah. Arrimo fara badan baa laga qaadanayaa, laakiin waktigaan filayaa uusan ii saamaxaynin. Faas'alu Allaha tabaaraka wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu nagu anfaco kelimada haweenka 11-ka ah, Caaishana ay oga sheekaysay nabiga sala Allahu aleyh wasalam, nabiguna intaa u aamusnaa oo u dheg raaricinayey, akhlaaqda nabigana ay ku tusinayso. Ilaahay inuu nagu anfaco. Intaannu kaga kulmayno xalaqa iyo fadhi aan tan ahayn, waxaan idinkaga tegayaa aan wanaajinno, aan isu wanaagsanaanno, aan isu sabarno, aan isu dulqaadanno, aan isu tanaasulno.
Xuquuqda qof walba qofka kale inuu siiyo. Ballanka aan isu oofinno, aanu isu qosanno, aan isu soo dhowayno, aanu gobasha isu hagaajinno, aan nadaafadda ku wada dadaalno, tarbiyada carruurta aanu ku wada dadaalno. Xusuustana labada isqabta su'aal baa sugi maalinta qiyaamo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala nagama dhigo kuwa imtixaanka ku dhaca. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tabaaraka wa tacaala waraxmatu wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayra sheikhana alfaadil Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkaaga yowma alqiyaama ha kuu saaro muxaadarada qayimka ah, hana kula soo saaro maca nabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allah subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Walaalaha, insha Allah halkaas ayay muxaadarada noogu dhamaatay. Cajiladan insha Allah halkaas ayaan ku joojinaynaa.